Waxaase ma shaqaynayaan. Muusena wakhtigiisi waa la doortay, wakhti baa la doortay, wakhtigiisi wuu dhammaaday. Hadduu ololeysanayo iyo hadduu aanu ololeynayn isaga u taallaa, laakiin dalkan doorasha ka dhacaysa. Qofna meeshan waxa weeyaan wakhtigii loo igmaday wakhti ka badan ee dadkaasi ay siiyeen, qofna wakhti ka badan ma sii joogi karo. Qof waliba waxa weeye wakhtigii loo igmaday oo shaqaalaha uu noqday, oo ummaddaasi shaqaalaha uu shaqaale u noqday, wixii uu qabtay baa lagula xisaabtamayaa. Laakiin hebel baa iska sii fadhiyaya iyo meesha boqortooye maaha, hebel baa dagaalamaya iyo waxaas ma socona.
Marow nin baa inaga dhaadhicinayay, yacni codki awalba waa laynka guulaystay, ma garani.
Maya, waxaasi wax soconaya maaha. Dalkan doorashadu siday uga dhici jirtay uga dhacay, doorashadu siday uga dhici jirtay bay uga dhacaysaa. Wixii isagu dee dalka far dheeraada ku noqdana dee meel baa looga soo wada jeesanaya. Waa intaa keliya. Wax kale oo dalka maanta jira ma jiraan. Qof walba kaadhkaaga qaado, kaadhkaaga hayso, kaadhkaaga guntiga gasho, kaadhkaaga barkinta gasho, doorashadaa la sug. Wax yar baa ka hadhay. Shalay haddaad fartaada eeday, maanta fartaadaad ku bedelay. Wax kale oo meesha jiraa ma jiraan. Calaageelaaye iyo halkanaa waxa iyo kabababa iyo waxaas iyo filimada iyo waxaas ma jiraan. Muuse waktigii dalkan loo doortay way dhammaatay. 5 sannadood bay ahayn, 2 sannadood baa loogu daray, wuu dhammaystay waktigiisi. Wax kale oo jiraa ma jiraan, wax kale oo jiraa ma jiraan. Maanta doorasho, maanta in laga hadlo leedo doorasho iyo maxaa la ololeyn waaye iyo doorashada waxaa lagu tartamaa oo ay dalka doorasho tahay oo doorashadaas lagu tartamaya la odhanayaa ay doorashada tahay lagu tartamaa. Marka dalkan laguu dhiibay eed halkiisa ku haysay ama aad wax kusoo kordhisay, dadka waad kula gorgortami kartaa, shacabkaaga waad kula gorgortami kartaa, waxaasaad ka iibinaysaa. Laakiin maanta shacabka maxaa laga iibinayaa? Dadku ma waala. Dadka haddii in yar waalan tahay, inta kale way miir qabtaa, ma waala. Haddii in yari ay dadka dee waalan tahay, dee wadariya waaxid yamaa waalan baa leeyahay, dee waaxid baa waalan baa laleeyahay. Waaxid waxaa laleeyahay meel fadhiiso, meel fadhiiso baa laleeyahay, dalka ka fadhiiso baa laleeyahay. Dalkanna maanta dhibaatada dalka ka taagan dee qof waliba waa ogyahay. Marka maanta in la yidhaahdo doorasho iyo hebel baa ma garanaysaa hebel sidanuu, anna waxaan la yaabanahayba meeshani sidaynu u taagnayn waynu lahayn Muusow, Muusaa yidhi, Muusaa kan yidhi, war Muusow dhegayso. Toddobadiisii sannadood ama waxaa dhegaysto ama yuu dhegaysan, saasay ku dhammaatay. Qof waliba halka yimaadaana madhaxeeda wixii uu halkaa kala tago ayuu leeyahay. Qof waliba maalinta loo dhiibo ee dalkaa loogu dhaariyo, ummaddaa wuxuu u qabtay bay ummaddaasi ku doorataa. Dalkanna qof jeclaysi iyo hebel iyo waxaasi kama shaqaynayaan. Maalinba kay doonaan bay shacabku diranayaan oo shaqadooda u diranayaan. Berri kay keenaan haddii wax ka kharibo, sidaas leeg baa lagu wada qaylinaya. Qofkan maaha inan qofku inuu u qaato inuu boqor yahay oo meeshan uu weligii fadhiyayo oo xoog iyo qaraac ku fadhiyayo oo qaraac ku fadhiyayo. Inta meesha deganiba isbedel bay doonay, ummadda meesha deganiba isbedel bay doonayeen. Xaggaad u socotaa marka adigu? Xaggaad ka bilaabay? Xoogii qaraacda meel laguma xukumo. Inta la ixtiraamaya waa sharcigaa la ixtiraamaya. Intaa sharcigaa iyo nidaamka la dhigtay ayaa la ixtiraamaya. Ha kusii galgasho, Wuxuu doono ha ku sii sameeyo, isagu wuxuu doonaya sii kharibo. Hadduu wax sii kharibana isagay raacaysaa taariikhda, isagay u gelay. Hadduu qofku wax wanaajiyona isagay taariikhda u gelay. Cid isku qaqabsanaysa iyo cid isku jiidjiidanaysa iyo waxaasi ma jirto, waxaasi ma jirto. Ya waxaad ummadda gashatid iyo dalka gashatid ayuunbaa kaa raacaya. Berrina ka kala yimaada wuxuu dalka iyo dadkaa gashaday unbaa ka raacaya. Igu celiya iyo aan halkii gaadhsiiye iyo waiga kharibantay tii hore iyo waxaas meel waxaasi waxa weeyaan meelay ku qoran yihiin ma hayno.
Way soo xidhantay dheh, way soo xidhantay.
Waqti baa lagu Waqti baa lagu dhibay, waqtigaagii waad laasatay. Haddaad faakahaysi ku dhammaysatay iyo haddaad maxaan ku dhahdaayey adigu labada dhigood cudbi gashatay wax dhegaysan weyday, aday kuu taalla. Diiwaanka waa laguu gelinayaa, hoostaana lagaga xariiqaya, buugga hoostaa lagaga xariiqaya, horena waad usii qaadanay, koobigana dadkaa la hadhaya. Waa intaa keliya. Mid kasta oo wanaag sameeyey oo dalka wanaag u sameeyey oo wax u soo qabtay shacabka iyo dalkuna waa uga mahadnaqayaan. Laakiin ma jirto aniga waxa weeyaan anaga aan igu celiya iyo kan iyo tii hore iga khaldantay iyo ma lama ciyaarayo dee, turub lama ciyaarayo.
Shalu marow ma ninkii
Shacab baa loo shaqaynaya, dal baa loo shaqaynaya. Dalkii loo shaqaynayna dee madaxdii hore meel bay soo gaadhsiiyeen. Maalin walba mid waliba meeshuu soo gaadho tallaabuu sii qaadiyey. Intiiba Muuse waa ka soo guuray. Maanta madaxda imanaysa dhibaatooyin badan iyo caqabado badan baa horyaalla laftooda. Waxaan dalka ka jira oo dhan 49 calan baa dee meel ka babanaya. Dadkiibaa qaar waxa weeye qaybiba meel hoga, qaybiba meel xoonsan tahay. Waxaasoo dhan baa la doonayaa in waxaasoo dhan gacmaha laysu saaro, in ay dadkaasu dhinacay u wada jeedeen shalay u wada jeedeen inay u wada jeestaan, in colaadahan iyo dalka mahalakadan iyo dhibaatadan tan iyo waxyaabaha kan halakeeya oo dhan in dadka laga saaraa la doonaya. Shaqo badan baa u taal madaxda iman doonta, hawl badan baa u taalla. Waa 7 sannadood baynu dib u soconnay, 7 sannadood ayaynu dee waa dalka waa lagu dheelay baa la odhan karaa. Sida xaqiiqada waa lagu dheelay. Haddii la doonayo Somaliland oo ay dadka caqliyadooda ay dee rabaan qaarkood, dee dadka Muuse doonaya oo dee Muuse uu ololeynaya, hadday doonayaan dee Somaliland in la waayo inta yare hadhay, dee in lagu kala dhaqaaqo oo intaas maarata oo halkaa lagaga farxashana. Horta haddaad doonaysaan dalkanna in la badbaadiyo oo sidii uu ahaa in lagu soo celiyo, wixii lagu kordhin karo lagu kordhiyo, waxqabadka halkaa laga sii qaado, mustacid. Maanta dadku way daalan yihiin, maanta dadku way daalan yihiin. Waxaana idinka muuqata markay madaxda isbeddelka doonaya ay dhulka ay marayaan iyo dadka ay la kulmayaan, intuba isbeddel bay rabaan. Sheikh iyo shariif iyo siyaasi, mid yar iyo mid weyn, maanta dalka isbeddel baa ka go-an. Madaxdii dalka joogtay ee horu joogtay xukumaysay baa dalka maanta isbeddelka iyagu soo dhaweynaya. Way arkaan inay meeshan ku duntay, meeshii inay ku duntay way arkaan, siyaasad xumadii inay ku duntay bay arkaan. Madaxtooyada oo looga ololeynaya in isbeddel dhaco, madaxtooyada lafteeday ka socotaa tallaabo ka marka eeg, marka aad tallaabo walba oo aad qaadid ay kula go'do, dee ummadda Ilaahay waa la iskaga horbaydhaa. Iminka Muuse tallaabadu qaadaba faa'iido, wax faa'iido laga helayaa ma jirto.
Wax tallaabo kastuu qaadoba isagay la godaa. Waxa ugu dambeeya xildhibaanku hadeer ayaan tidhut halkaa ku xidhay, iyadoo Awdal hilibka saa loogu saafayo buu taleefon ka soo dhex diray. Qabtay bacmadow madaxa u geliya, waa la xidhay. Asxaabtii mucaaradka uu ka tirsanaa ee ururadii soo booqday siyaadeen, Maxamed Xaashi baa ka mid ahaa. Waa la diiday, waa loo diiday, aabihii iyo hooyadii baa loo diiday. Akhiritaanka watay iska soo daayeen, iska daab ciduu dhaqdhaqaaqdee. Markii la arkay inaan cidiba hadal hayn oo ciduu dhaqdhaqaaqaysa aanay jirin, waatay soo daayeen oo yidhahdeen waa naga sii daaya. Tallaabo kasta qad dhibaatada intaa leegna waxay ahayd in Boorama khalkhal ka bilaabmo, xagga khalkhal ka bilaabmo, oo marba dhinac loo dhababaceeyo. Dadkuna way fahansan yihiinba, waxa waa la fahmay, waa la fahmay.
Iminkana Shalow marow waxaa laynagu soo dhiibay fiqi.
Filimkaasi waa dhammaaday,
Soo fiqi garan maysid fiqi?
Waxbaa fiqi baa halka taagan iyo Fiqi baa halka taagan.
Haa. Fiqi bay usoo dhiibeen War fiqi bay war usoo dhiibeen.
Waxa iloo ma hadduu fiqi hadduu doono muu fiqi wuxuu inaad waa kaa qad waxay doonaan may akhriyaan. Wax kasta oo la akhriyo maanta waxa weeyaan ma soconayso, lama aqbalayo dee. Waa dhammaatay dee. Xawlmariidkay maraysa naftu, markay xawlmariidka marayso waxba lama aqbalo. Fiqi baa soo hadlay iyo fiqi baa hadlay iyo fuqdiin la hadlay iyo kanaa hadlay iyo waxaas iyo way dhammaatay. Waanu ka wareernay, waa ka waallay iyo waa ka waallay iyo waa ka wareernay iyo kubaddii baanu gool 1-0 baanu dirnay iyo
Anu waxaan maqlay Muuse iyo Xasan Sheekh foon bay ku wada hadlaan, ka waran?
Taleefon maaha, hadday doonaan hadday doonaan Zoomka live ha wada galeen.
Markaasay Marba jiha inaga yimaadaan.
Maya, waxaas waa iska ruwaayad, waa iska ruwaayad. Hadduu doono aroorta ha dhoofo, Addis Ababa ha ku kulmeen.
Waxay dhahaan qur'aanaa sheegto, waxay tiraahdaa dahra alxaq wasahaqa albaatil ina
Soo dhawo inaadan coday, soo dhawo. Way dhamaatay, way dhamaatay.
Aan ku yar gargasho heegaan laba eray oranaya aan cabaar ku yar. War waxa weeyaan horta xitaa quraan, aayado qur'aana lagu dul akhri heego hadday xishoonayso. Dahara alxaq wasahaqa albaatil ina albaatila kaana sahuuqa. Soo dayntii xildhibaan Maxamed Abiib baaba xitaa ninkii xildhibaankii ma garanaysa reer Hargeysa ee Ilaahay ha barakeeye imaamka ahaane aan weliba ku maalay culimadiisii xildhibaannimadiisa ee reer Hargeysa ee Isxaaq Caare, ma garanaysa, ayaaba ka dul akhriyay aayadda qur-aanka. Waxa weeyaan markii ninka wax loo haysta la garan waayo xitaa ee maxkamaddii qarankaa sii daysay. Marka anigu haddaan ku socdo iminka mowduuca meesha yaalla, taliska ciidanka qaranka, waxaynu u joognay ciidanka qaranka Muusuu dul tagay, xitaa lax lax galaalan xitaa umuu qalin. Maanta ragguu lahaa uu inanka ahayn maalin walba mikrofoonka lasoo dul fadhiyey Hargeysa, marka loo dhiibaba heesta waxa loo saara habar yar guurayso hablihiisa Ciise Muuse u shida. Marka waxa weeyaan habar yar guulaysa marka loo saaro ayuunbuu dhahaa xisbigaa Wadani wuxuu u socdaa Soomaali weyn. Xisbigaa Wadani waa xisbigaa ciidankii qaranka ee lalahaa Soomaali weyn buu u socdaa. Geel cascas intuu dulgeeyey iyo adhi nool ayuu yidhi ciidanka qaranka cuna. Maanta inanka yaree jiita hore ka dagaalamaya Khaatumo geel iyo adhi baa la dulgeeyaa. Markaa ninkii qaranka haystay xitaa laba neefoo galaalan ciidanka qaranka muugeen. Markaa maanta reer Somaliland intaan haygahayn waxay ogaadeen xisbigan Wadani waa waxa la yidhi wixii xaqaa Ilaahay baa wata, maalinba meesha uu maro Ilaahay baa iftiimiye, ma ogtahay?